Dhalinyarada Buurhakaba oo codsatay usan tixgeli. Marka eedeeda maasniyo gudoomiye Leysamow, inta intugu badan an rajayaan insha Allah horumar wacan degmada. Codsigaana nin tixgeligeega waa ninku farxad badan majara.
Gudoomiye, mahadsanta, hakajawaabi maanaa ka mahadsanyo, unana maanaa garab teegin insha Allah.
Walaagii 4.5 laga qeybsii jiray intii maylaraayo bedelaan araan maylaraayi 4.5 walaaraw ma jirta, nin walba aqoontis markun taasaana muhiimnin ee mayla.
Sanooyinkun damba maamul fayle Ilaahay niitoosi degmadii aftiin badan ka bahooy, dhalinyaro badan oo baalgamuundahay dadka shaqeeyo jirta. Inta dhimanayta may haytay in dad banaankana niingasheenaw oo dhalinyaradii magaalada roogday war habaratay jaamici ahaytayna degmadii roogan. Cawashadii la gudbiyey hadda oo dhalinyaradii shaqalan weelay dadkii banaankan waa yar culeys noo saari. Mayba lahaa gudoomiyaha ee maamulsha iska hirin degmada intii maamulsha iyo odayaashu ee ka mahadsanyiin.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay ayaan ee magaalo markaasi ay ku sugan dhalinyaro badan oo xaanasay iyo hadhamaan heerka walbarasho jaamacadda iyo sidoo kale xaano markaasi ay ku gudubeen dugsiyada sare, xaano markaasi iyo deegaanka iyo ku wajahan sanadihii ugu dambeeyay shaqo la'aan eedan daran. Toddobaadkan kulan biliirin iyo hagaasimeen dhalinyarta deegaanka yaana markaasi isku qeyb galay gudoomiyaha Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo, yaana dhalinyarada markaasi wayba iyo cabasho biliirin ku muujiyeen shaqo la'aanta iyo ku haysata deegaanka. Gudoomiyaha Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo yaana dhalinyartan ballan qaaday in markaasi uu wal ku qabado doono cabashooyinka iyo hajeedeen. Waxaana kumid ah shacabka Buurhakaba on geega microphone Arlaadi Media la dhaqaani yaana siiwiin handhabaan tallaabada gudoomiye Lisaamo ay kugu eedan ballanqaadyadii uusan samay dhalinyarta deegaanka.
Ku dhowo warteenka Arlaadi eedi eedan ammaansanyin. Tan kale mayba horta gudoomiyaha cawasho dhalinyarada injeedin oos mayba se aan ku jawaabi eedi eedan ku maasinyo. Kow mayba bonti 4.5 ayti mayba hadda, laakiin mayba naqtay 28, 28 nan walba aqoontis mayba yaa shaqaliska siyahay dhalinyarada. Mayba gudoomiyaha si oo cawashadii nka aqbali eedi eedan nka maasinyo waa intay mayba lama hadnago.
Bal deegaanka way bay ogsoon yihiin dhalinyaro oo walhabaradeen iyo haano walbarasho hadda iyo ku gudubayaan. Bal way bay gudbiyeen cabasho la xiriirta shaqooyinka dhanka deegaanka ah. Gudoomiyaha gudbisan, gudoomiyaha ka jawaabi, bal san arkaas arrintaasi.
Mayba horta arrintaas aan faylu gudoomiyaha mayba suus inka jawaabi dhalinyarada mayba codsisho mayba waan wallan baahanyo inta nan walba oo mayba aqoontis mayba shaqaliska seehi mayba nan walba kartiis iyo aqoontis. Mayba ko mayba barnaamij kala jari 4.5 amala hadda mayba nan walba mayba kartiis iyo aqoontis mayba yaliska siyahay. Mayba lana gudoomiyahana 100% eed eeda mahadsanyo. Mayba rajayna insha Allah hadda ka bacdan si ka socon doonta si iyo mayba si ka fayla inta ka socon doonta rajayna insha Allah.
Ciidanka mahadsanyo gudoomiye Ibraahim Leysamow. Wayb waa markaan codsi dhiibani kadib saacado wal 24 saan dhamayn inaan inka jawaabi anka mahad celiyaan, waana taasan kaga hambalyeen gudoomiyan.
Bal deegaanka maalintaasay kulunka dhalinyarta isku wadan dhalinyarta way baan isku jiraan haano jaamacada dhammaan, haano dugsi sare ku been iyo haano dumar barasho jiraan, dhammaantood abasho way baa gudbeen in deegaankii ku jiraan shaqa la'aan. Bal tallaabadaasi gudoomiyaha go'aankiisin sangaraasan.
Maasha Allah, gudoomiyaha wayb waa sida wanaagsan usanin qiimay dhalinyar ahaanta haddii unan aqoon-yahanada haddana wayb waa fariinin diri sidooga degdeg uslaankaga jawaabi taasba wayba wala siista online mar walba waylanaa gudoomiya guuleysay, waana taasnan kaga mahad celiyaan markasta.
Cabashada dhalinyarta gudbiyeen way ba kumid ahayd in 4.5 lagu guur oo lagu gudub dhinaca aqoonta, qof walba aqoontii khibradiisa miidhiisan kaga bax. Bal isin dhalinyartii itin diyaaran itin intaasi isina fulidan oo.
Haa, hantiyon wayba aqoontaanka tartamna wayba meel kasta aqoon lankasta aqoontisa ka baxa taasayto iidanka farxaana walon in muddo sugaanayo horey way bahaytay gabiil gabiil ama hibilow aqoon ee sida ingasiyay lan walbo akhriyana walnan quraan la sii jir, laakiin gudoomiyaan hadda ballan noo qaadi insha Allah way rajeynaa marka inaynu mar walba aqoontanan ka tartami doono walwalba kooy degmada.
Sidii hadda oo magaalada Buurhakaba degmada maamulsha iyo shacabsha cawashadii oo maamulka lungudbi oo maamulkii ani jibaabi mayliyaa maamulka 100% ka mahadsantiin. Sanooyinkun damba maamul fayle Ilaahay niitoosi degmadii aftiin badan ka bahooy, dhalinyaro badan oo baalgamuundahay dadka shaqeeyo jirta. Inta dhimanayta may haytay in dad banaankana niingasheenaw oo dhalinyaradii magaalada roogday war habaratay jaamici ahaytayna degmadii roogan. Cawashadii la gudbiyey hadda oo dhalinyaradii shaqalan weelay dadkii banaankan waa yar culeys noo saari.
Mayba lahaa gudoomiyaha iyo maamulsha iska hirin degmada intii maamulsha iyo odayaashu ee ka mahadsanyiin. Degmada lamba haddii shaqala kasiyaw kii dhaladii ikii ka dhaladii yaan habboon oo markaasi degmada dhacaanshe ama usah ka jeeda unama degmooyinka walbaynoo siyooy lan oo hadda reer Buura Kabe ama saddex buurood ee oo Galmudug iyo Gaalkaayo ilaa Boosaaso oo shaqala kasiyaw hay'ad nagatiya ama isbitaal shakhsi nagatiya ma jirta. Aqoona meeli laagnay oo degmada hegshe eh, inkastoo qabiil iyo aqoontibil isla jiraan. Muhiimadana may tahay in lankii aqoon le shaqana ninsi usoo degmada kiirooga eh oo qabiil lahaad mara jiri jirtay, laakiin geega maamulkiyaa ka horjeeda in aqoontii qofka lanka xulada. Mayba lahaa maamulka degmada markaasaytii dhammaantiyo hool iyo haayaan hool nadiif oo qabiilkii meeli ka suuliyeen lankiiba shaqa markaas koyta in aqoontiyo laku xulada dhalinyarada.
Eedeeda maylaray inkabogaadiye sida maamulkii oo gudoomiyahan aan kuwiinye maylaray maamulkii hoosaadkii dhammaantiyo maylaray barnaamijkii darad oo hasaareen oo hay maylaray walaagi ko 4.5 laga qeybsii jiray intii maylaray oo maylaray bedelaan araan maylaray 4.5 walaaraw ma jirta nin walba aqoontis. Markun taasaana muhiimnin ee maylaray dhalinyaro badan oo beledkii micnaha deegaankii ka dhaladeen oo maylaray meelo maylaray oo barofesoro wada ee oo dhammaantii haddana derbiyaal ka fadhiyaan oo maylaray fadhi kudirada badadeen. Markuu muhiima ningata hooba maylaray nidaamkaas 4.5 ka la dhaafi oo nidaamkun kale oo maylaray ninba aqoontis muhiim waay 100%na eedaan ka taageersanna.
Waa hortaarka laadiyadeedan qadhawa mayb waa dadaaladii iyo jeedidii iyo biyahayaan warbaahinta kadeersiyahan caalamka iyo dalkaba sidii inka dadaalahan iyo kadeersiyahan eedeedan ka mahadsana. Mayb waa geegana waxyaabo dhalinyarada eedeedan ka faraxaan la soo bi dhalinyaradii deegaanka iyo walhabaradeen oo shahaada haysadaan oo badana derbiyaha fadhiyaan shahaadooyinkii iyo walaay guryaashoon yaalan sanduuqyadoon ka jiraan dad aqoon ban lahayne mayb waa walbun ogayne walaay qabiil yar shal iibsadi jiri meeloo la shal jeeyi jiri wala shal mootii jiri. Geega codsiga gudbiisidan maamulkii dhan codsiga gudbiisidan si nidaam leeyo codsi sholanka aqbali. Mayb waa haddii exaamaadkii 28 boosashan la dhiji xarunta soos xarun wiinta yalaa ka dhiji 28 booshan qof alla qof aqoonta meelyada ka qalan jibidi oo dugsi sare hataa dhikatay ka faa'iidaysadu korta. Awal faa'iidays mayb waa iyo danayntaas ma heli jirna. Geeg walba kaalay gudoomiyaha madasha la kaali eedeedan kama sanyo gudoomiyaha dadaalka iyo juhdiga uusan biyahay dhalinyaradiis iyo mayb waa usan ku doodahay xuquuqdiyo meel walba usan ka hadalahay si xuquuqda deegaanka dhalinyarada iyo xaqshoon hal lahaayeen.
Arlaadi eedan ka dhawiyo. Bismillaahi rahmaani rahiim. Anoo ka dhalday degmada Buurhakaba, magacaylinka soo Yaxye Shariif Maxamed Yaxye oo gudoomiyaha codsiga dhalinyarada degmada Buurhakaba, gudoomiyaha codsiga dhalinyarada Buurhakaba ku codsatay oo daraada shirkii hotelka iyo ka bandhigan 24 saac gudaantiyo ninka jawaabi. Eedan kamaasanya gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibrahim. Wallaahi billahi tallahi dhalinyaro badan aanu awaasay ki karaam dool dham ki derbiya fadhiya ki jaamacada dhamay dhato oo mayragaasay lan jaamacada dhamaayay oo sakayr wado shamiintii walnaarad qaadoy dhalinyarada si oo inwalaasnaytilay hoosan dhakanayti la'iifahayti unu dhammaan hadda Ilaahay marsha jalalan walan barna degmada Buurhakaba ka yaryo malarag eedeedan kamaasinya gudoomiyaha degmada Buurhakaba magun waliba kin kamaad nagaane gudoomiye codsigii adaraad oo dhalinyarada degmada Buurhakaba ku dhalatay adakin jeysidan si oo manaraka dhaqsi badanaa hinka jawaabti.
Raadiyo Warteelka Arlaadi. Sidoo kale ee maanta ka mahadsanyaa gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Leysaamo, kaasoo daraadnin qaban qaabi inayn isku hayna dhalinyarada degmada Buurhakaba aqoon-yahanadiyo, kaasoo haddana dhiibini fariin ama dhambaal taasoo ka saabsanayti dad badan ama dhalinyaro badan oo degmada walhanbaradeen oo baalgamoondaha oo haddana geeg haddana iyonan teeganyin amskala fadhijalanka qaadi wal allaa waliyo hadalbadeen codsijo hay ini dhalinyaradaas oo baalgamoondada hayti iniyo shaqo ka helaan deegaansho, maadaama in badan iyo iska fadhiyeen abashadii oo gudbiisideen ama dhafariintii oo darsideen. Taas may banagatay tooyasi jawaab eh degdeg ee laka helay. Hataa ma hadilaa dhijiyaargaayay ilaa 28 boosood oo ka qayb qaadaas deegaanyada degmada dhalinyarada inay ka qayb qaadaan shaqadaas. Sidoo kale ayba kama xasanyaa gudoomiyaha oo fariintasu dhalinyaradan dhiibideen oo si fudud walka yar 24 saacan ka jawaabi, taasoo laga helay inay shaqadaas la hela. Haddana mayba ankasii dira fariin kale haddana gudoomiyaha inay dadaalka daraa suubi haddana lama jibaar
Iyada siin kama hadnagay idaacadda Arlaadi dhammaantiin si faylo deegaanka horumarsha iyo baliisan bandhigaasan. Tan kale waliba tan kama hadnaga faday gudoomiyaha degmada Buurhakaba oo aran fayl ka dhawaaji dhalinyarada deegaanka madilan fiiri degmada Buurhakaba shaqalaan zaa'ida jirta. Shaqalaantaas markuu meel arays dhalinyaradaas walaha baradeen meel faday intii boosas faylijiyey oo yoona cilmo shoo ka baahan lan kasta imtixaanadii la qaada boos waxbaa la geli. Taas iidan dhawaayan gudoomiyaha kama hadnagaan waana ka ammaanaan shaqadaas faylas qobdi. Tan kale may baba intan ka dardaarmay dhalinyarada reer Buurhakaba may lahaa iskiirneeda isa shaqeeyay maamulkana shaqeeyay intaasaa ka gabagabaya.
Teeda kale gudoomiyaha eedeedan ku mahadsanyo codsigii oo dhalinyarada Buurhakaba oo codsatay usan tixgeli. Marka eedeedan mahadsanyo gudoomiye Leysaamow, inta intugu badan an rajayaan insha Allah horumar wacan degmada. Codsigaana nin tixgeligeega waa ninku farxad badan majara, inkastoo gudoomiyagana uun wali ku codsan uu nin tixgeli. Intaa ka salaame gudoomiye Leysaamow.
Dadka oo deegaanka dhalinyarta cabashada gudbiga kuma tahay male?
Walaahi kuma tahay maalinkaas, inkastoo oon meelo surin hadal, laakiin dadkaas oo meelo kooyan oo cabashada wadidan anib ka mid tahay.
Barajada ku waran bad?
Rajada walaa 90% 10 layka dhiman maaho intii nin tixgeliyo rajayaan. Saasaa marka fadahayna gudoomiye Leysaamowna la hadalnimo gudoomiye dhalinyarada fahmow insha Allah marka rajayaan.
Way balaan deji ini markaasay 4.5 gudubo iyo cabashooyinka gudbeen kuma tahay ini meelasay la dhijo qof walba loo lanshay iyo aqoontiisa kartiisa gaar balse araas.
Eedeedan ku farxsan horta intii una horta cabashadan gudbiisana, inkastoo caburna saarnay aamusanayni tookadan ishaayay waanay codsigaana tixgelinimo. Marka usina eedeedan ku mahadsanyo si usoo codsigaana tixgeliyo maamulka usan sheegay unina mahad eliyaan.
Una maamulkun inshaa gudoomiyaha degmada eedeedan ka mahadsinya. Tan ka labaad ana lahaa inshaa isbitaalka oo inshaa dhalinyarada abood qaybsi inshaa waagi hore baalbaal la eri jiray ma jirta. Hati inshaa gudoomiyaha ansaxi eedeedan mahadsan lankiibo inshaa walaashay walbarashadiis inshaa wal ha ku bahey inshaa jaamacadiis weda inti shaqo lan abuuro taas qasbanya inti inshaa baalbaal lan qaybsado inshaa abood qaybsi lan arna. Macnaha eedeedan ka mahadsan gudoomiyaha taas USA ansaxi unana taageeraan inshaa. Tan ka lamaad degmada Buurhakaba gudoomiyaha si xal daraadan ka hadalay dheegaysan eedeedan ka mahadsinya gudoomiyaha waliban haningoyna diyaaran unan dhalinyaradii beledkeena inti may fadaanay shaqadu usata usanin ilmadi inti usanin inshaa ninka dadaal yaa eedeedan ka fadaana.
Deegaad cabashada ha muujiyan, macnaha ilaahay marsha jiray cabashada intii la muujiyo, macnaha hadalsho la qiimeeyo, sharaf darro macnaha linkaridne nidaamsho hadalsho la muujiyo, shaqo la weelo awoodiina macnaha maasha Allah ilaahay jeeshireen macnaha ka shaqeeyano, gudoomiyahana la wada shaqeeyano, cabashadii lahsiin gudbi maanaa jawaabtalaasi maanaa gudoomiyaha maanaa jawaabtalaasi maanaa jawaabo maanaa maasha Allah ka haysan maanaa beelu jawaabtiis maanaa kama hasanya 114 maanaa ayaan kama hasanay ilaahay maanaa ayaa maanaa kama hadiyaan gudoomiyaha maanaa degmada shaqadiisa beelu, laakiin cabashada degmada iyaalka maanaa oo shaqa daro maanaa wadanka ha ku wajahdi sabool maanaa inkastoo maanaa jer cabashada maanaa gudbiisideen gudoomiyaha mahadsinya 114 ka mahadsinya. Dhalinyaradii cabashadii ha muujiyeen hob walba maanaa sad maanaa qalbisha hada ka jar horumarka degmadu walyaalo badan hanqobadan eelbooradii lahaa eelboorkii lahabe wili maanaa horumarshan wal dhaman silig iyo maanaa fadhigii walaagi dhan maanaa dhamanyin isbitaaladii horumar maanaa hadda laka wada shaqeey haydi badan maanaa degmada maanaa hadda maanaa dadaalku muujiyeen gudoomiyaha maasha Allah ka mahadsinya.
Diiban Xamidiite, Wartelka Arlaadi, Buurhakaba.